Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ducadan cadiimka ah oo uu inoo sheegay waxa weeyaan haddii mariidka lagu akhriyo Ilaahay uu raysanahayo markiiba. Wuxuu nebigu yidhi: man caada mariidan lam yaxdur ajaluh. Qofkii soo booqdaa qof jiran oo geeridii aysan ku soo xaadirin, jiradaan u dhiman mahayo, looguma talagelin u dhinto. Qof jiran baa soo booqatay oo aysan geeridii ku soo xaadirin, faqaama cindahu sabca maraat, faqaala cindahu sabca maraat, 7 jeer agtiisa intuu fadhiistay yidhaahda: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Kelimaad gaaban wey. As'alu allaha alcadiim, ilaaha weyn waxaan su'aalanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa waxaan su'aalanayaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. 7 jeer baa ku celisa. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa gacanta midigta ayaad ku tufaysaa, kula masaxaysaa. Ducadaa markaa ku akhrinaysa waa ku masaxaysaa. Gacanta midigta ku tuf kuna masax. Haddii sidaa aad samaysid, nebigu muxuu yidhi? Ilaa caafaahu allaahu min dalika almarad. Ilaahay waa ka caafiyaa jirada iyada ah, Ilahay waa ka qaada. Laakiin qalbigaagu xaadir ma yahay markaa Ilaahay ducadaa ku baryaysid oo mariidka jiran ugu ducaynaysid? Qalbigaagu xaadir ma yahay mise waa maqan yahay? Inuu qalbigaagu xaadir yahay baa la rabaa, oo qalbiga ducada ay ka soo go'do.